Dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SONYO ayaa waxay iska fogeeyeen eedeymo loo jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jir ay dee sida wadajirka ugu qabteen barxadda weyne hore ee isla xayndaabka guud ee xarunta dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ay ku leedahay magaalada Hargeysa, xubno ka mid hogaanka ugu sareeya daladaasi oo ay weliyaan islamarkaana garabada ka taagan yihiin qaar ka mid ah boodhka sare ee dalada SONYO, ay waxay si wada jira markii ugu horreysay uga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyay la kulmeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaana dhacdadii ka dhacday marinbiyoodka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Gareega ee ku nafwaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo u badan Somaliland. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintan u hadlay dalada SONYO ay iska leexiyeen islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen dhaliilo hor leh oo inta badan maalmihii laga soo gudbay kaga imanayay qaar ka mid a dhalinyarada reer Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin haya mansab dowladeed. Waxaanay si gaara mas-uuliyiintani u dul istaageen doorka lixaad kale ee mar kasta mas-uuliyiinta dalada SONYO ay ka qaataan horumarinta, kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garaadka guud ee dhalinyarada reer Somaliland, iyo ilaa had sida ay ka dalad ahaan uga go-an tahay inay mar kasta garab taagnaadaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaanay markii ugu horreysay daboolka ka qaadeen tira aad u badan oo dalada SONYO ku guulaysatay inay u meelayso shaqooyin ilaa hadda ay ku manaafacadsadaan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, agaasimaha fulinta ee daladaasi Siciid Maxamed Axmed, iyo sidoo kale Faysal Qumuj iyo saraakiil ka tirsan boodhka dalada SONYO. Waxaana ka mid ah hadallada ay goobta ka jeediyeen saatan.
Marka koowaad, waxaan markii saddexaad tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha toddobaad iyo dhammaan howlwadeennada SONYO iyo dhammaan afka dhalinyarada Somaliland, ehelkii, aqrabkii, asxaabtii ay ka baxeen dhallinyaradeennii 2 wiil horteed ku geeriyooday badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Ilaahay see mariyey macna ka siiyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan qoysaskii ay ka baxeen, dhammaanteen see mariyey maanaa baxa naga siiyo. Intaa kadib, waa markii saddexaad markaan tacsiyaa gudbinaynay. Waxaa noo sharafaya inaan maanta halkan si kooban inagu soo gudbino.
Duli ahayn, waa urur aan faa'iido doon ahayn, waa urur u igman horumarinta dhallinyarada intii awooddiisa ah. Dalladda SONYO waxay haatan jirsatay 13 sano, iyadoo maaraysay inay ka soo gudubto dhibaatooyin iyo dhaabado fara badan, kuna guulaysato inay soo saarto hogaamiyayaal badan oo dhallinyaro ah oo maanta awood u leh inay hantaan waajibaadkooda qaran. Arrintaasna ay marag u tahay mas-uuliyiinta faraha badan ee golayaasha deegaanka, golayaasha kale qaran iyo howlwadeennada hay-adaha dawliga, kuwa madaxa bannaan, kuwa ganacsiga ah iyo runtii hay-adaha kale Qaramada Midoobeyba madaxda ka ah ee maanta dhammaantood ka wada howlgala dalka oo dhan qaybihiisa kala duwan. Dalladda SONYO weligeed may helin, haddana ma hesho, umana qorshaysna inay hesho dakhli guud, dakhliga inay wax ka hesho dakhliga guud ee bulshada ee ay dowladdu gacanta ku hayso ama cashuurta dowladda. SONYO waxay horraysay iyo dambaysa dowladda ay ka heshay oo ku darsatay tabarucii dhulka iyo kala badh kharashkii dhismaha xarunta dalladda SONYO uu maanta ku yaallo ee Hargeysa. Sidaa awgeed waa dallad aan dawli ahayn oo madax bannaan oo u igmanuun inay ka shaqayso horumarinta dhallinyarada, kana tirsan bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladda SONYO waa dallad dimuqraadi ah oo si furan xubin looga noqon karo, islamarkaana looga qayb qaadan karo hoggaankeeda, maamulkeeda iyo maareynteedaba. Jireen waxaan ku guulaysanay inaan nolol u samayno, rajo u samayno in ka badan 20 ganacsi oo yaryar oo maanta dhallinyaro fara badan ay Burco ku haystaan ayaanu iyagana furnay oo dhallinyaro maanta ay ka faa'iidaystaan. Waxaana isleeyahay malaa waa ciddii ugu badnayd ee degmada Burco wax ka qabtay muddadii 3 sannadood ee ugu dambeysay ayaa tihiin haddaad SONYO tihiin. SONYO waxay sidoo kale saddexdii
Ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, waxaan maanta bartan ugu qabanaynaa shirka jaraa'id waa hal ujeedo: waa ka jawaab celin aan ka jawaab celinayno xubin golaha deegaanka Burco ah abaabul iyo kacdoon uu ka abuuray magaalada Burco. Waa xildhibaan Bidhi oo doonaya masiibadii, maxay ahayd, toolay badda Mediterranean ka dhacday ee dhalinyaradii reer Somaliland ay ku leedeen. Runtii marka koowaad waxaan bartan tacsi uga dirayaa dhalinyarada, waalidiintii iyo ehelyo asxaabtii ka geeriyootay meeshaas. Runtiina aad ba
Saaxiibka Yaasiin baa ka hadlay xildhibaan Bidhiq. Xildhibaankaas waxaanu sanadkii hore iskaga hor nimi mashruuc la yidhaahdo Youth for Change. Isagoo aan organisation lahayn ayuu Burco nagula kulmay. Wuxuu nagula gar dhigtay oo noogu hanjabay mashruucan aniga halaysiiyo. Waxaanu ku nidhi, mashruucan dalladan 54 urur baa ku bahoobay oo iska leh, 54-ka organisation ayaa dee mashaariicdeeda fuliya. Waxaanu ku nidhi, adigu xildhibaan baa tahay, annaguna ma dee kuma aqoonsanin inaad organisation ka mida dalladaa tahay.
Xaqu nooguma leh. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay meel baan leeyahay la yidhaahdo Save the Children, magac noocaas oo kale ah. Wuxuu nagu yidhi aniga xarun le carruurta aan ku tarbiyadeeyo. De waxaan ku yidhi waad ku mahadsan tahay oo waajib aad qarankaaga u qabanayso, annaga nooma daba fadhidid dhallinyarada inaad ilaaliso, laakiin mashruucan saddexdaas santar ee Burco ka dhisan ayaa fulinaya.
Waxaweyaan mushkiladda taagan ee tahriibku waxaweyaan maaha mushkilad ay xalkeeda hayso SONYO, isla markaana SONYO ay ku riixaysa cid gaara. Mararka qaar waxaabana odhan karnaa inuu tahriibku yahay choice qofku uu dooranayo, canti shaqo la'aanaan ahayn. Waxaan aragnay dadkii tahriibayey oo xaalado kala duwan ku jira oo haddana tahriibaya. Waxay u baahan tahay in cilmi baadhis lagu sameeyo, la daraaseeyo, deetana la ogaado mushkiladda dabada ka riixaysa, deetana tala qaran laga yeesho. SONYO ma laha awood ay ku joojiso dhalinyarta maalin walba soconaysa ee tahriibaysa. Waxaweyaan awood fulineed ma laha. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan aan raba inaan xasuusiyo, xeer baa jira baarlamaanka hor yaalla oo xeerka tahriibta la yidhaahdo. Nacamti cidda ugu weyn ee ka shaqaynaysa xeerkaa dabada ka riixaysa waa dalladda SONYO. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka jira iyada oo laga cararayo in mas-uuliyaddaa la xambaaro inna lagu soo riixo, annaga waxaan sheegaynaa waxa weeyaan inaan halkan ka caddayno maanta inaan nacamti lagula soo galgalo SONYO. Marka wixii su'aaleed weydiinaysaa.
Jawaabtan ridda celinta ee mas-uuliyiinta dalada SONYO aanay saaka u kala hadhin islamarkaana warbaahinta usoo bandhigeen ayaa kusoo beegmaysa xilli dhalinyaro ka tirsan kuwa ku nool gudaha Somaliland ay mas-uuliyiinta dalada SONYO ka tabanayeen arrimo la xidhiidha horumarinta iyo sidoo kale taakulaynta dhalinyarada. Waxaanay saaka soo bandhigeen qaababka kala duwan ee inta badan mar kasta u waajahaan sidii dhalinyarada loo jahayn laha iyo caqabadaha kor yimaada iyo inta ay leegyihiin guulaha inta badan ay ka gaadhaan, oo ay xuseen in haba yaraatee aan la soo hadal qaadin marka dalada SONYO iyo mas-uuliyiinteedu ay ku guulaystaan horumaro la taaban karo oo dhanka taabagelinta shaqooyinka dhalinyarada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.